Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa gaadhay magaalada Qaahira ee dalka Masar, isagoo halkaasi kula kulmi doona dhigiisa dalka Masar Cabdifataax Al-Siisi. Madaxweyne Afwerki ayaa la filayaa inay ka wada hadlaan Al-Siisi xidhiidhka labada dhinac iyo arrimihii ugu dambeeyey ee ku soo kordhay wadamada uu maro webiga Niil iyo weliba Geeska Afrika. Booqashada madaxweynaha Eritrea uu ku tagay dalka Masar oo ah tii shanaad ayaa ku soo beegmaysa xilli ay taagan tahay xiisad ka dhalatay xadka u dhexeeya Masar iyo Suudaan. Xukuumadda Khartuum ayaa ku eedeysay dowladda Qaahira inay taageerto mucaaridka ka soo horjeeda, balse eedeynta ayaa waxa ku gacan saydhay dowladda Masar. Warbaahinta dowladda Masar ayaa ku eedeysay dowladda Suudaan inay raalli ka tahay oo ay taageerayso dhismaha mashruuca biyo-mareenka ee korontada looga dhalinayo webiga Nile, taasoo dowladda Itoobiya ay ku howlan tahay dhammaystirkeeda. Xukuumadda Masar ayaa aaminsan in haddii mashruucani uu hirgalo uu hoos u dhac ku iman doono biyaha webiga Nile oo nolosha shacabka Masar ay ku tiirsan yihiin. Maxamed Jookar, Horn Cable TV.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.